Dadka markaa casrigan dambe ayaa ay soo baxeen dad odhanaya yaan laisnaqdinin, natacaawanu fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Waa Ikhwaan Muslimiin qaacidadooda weeye, waana qaacidada markaa ay tadbiiqiyaan, iyadoo la odhan karo kama dhab sheegaan oo dadka ahlu sunnaha ah, ahlu tawxiidka ah, ahlulitibaaca ah aad bay u naqdiyaan, siran wajahran bay u naqdiyaan. Ee dadkaa kale iyaga atbaacda u ah ee caqaa'idka iyo manaahijta kala duwan aaminsan, qaacido inay ku difaacaan ay ugu talagaleen weeye qaacidadaas. Waana qaacido baatila oo ariiqat lqur'aan khilaafsan iyo ariiqada xadiidka iyo ariiqadii waxa weeyaan salafka. Kutubta salafku caqiidada ka qoreen oo dhan bal adigu u fiirso. Wuxuu sheegay kitaabkani laba mas'ale inuu ku saabsan yahi. Mas'alada koowaad waa maxay? Waa ta'siil lilxaq, xaqii bay ta'siilinaysaa. Masaa-ishii waaweynaa ee xaqa asalka u ahaa ee xaqa intiisa kalena ay ka farcamaysay ayaa manduumadan ku xusan. Waa kaa yihi bisharxi kuli cura lislaami kaafilatu. Masalada labaadna waa naqd lbaili wa ahlihi. Waxaa ku sugan naqdin la naqdin, maca radin la radinayo oo xumaantiisa la muujinayo baatilka iyo baatilka ehelkiisa, si guudoo markaa firaq laga hadlayo iyo si gaaroo ashkhaas ahlulbaatilaba laga hadlayo. Wa hadihi hiya ariiqat lqur'aan. Labadaasi arrimood xaqa in lagu gudbiya waa ariiqada qur'aanka. Arrinta koowaad oo ah alta'siil lilxaq wa taqriiru, xaqa in markaa la ta'siiliyo oo dhidibada loo aaso oo la taqriiriyo oo la sugo. Waxaad arkaysaa qur-aanku isagoo markaa sugaya tawxiidki, waxaad arkaysaa isagoo itibaacii qur-aanku amraya oo dhiiri gelinaya, fadaaisha laga helaya tilmaamaya. Waxaad arkaysaa isagoo qur-aanku markaa faraa'idii iyo waajibaadki ilahay addoomihiisa saaray in la fuliyo amraya, faahfaahinayo, sheegaya, waaqiimu salaata waatu zaka, waa ta'siil weeye. Saas oo kale waxyaaba muxaramaadkaa isagoo qur-aanku dadka ka reebaya, sida laa taqrabu zina iyo laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Waxaasoo dhan maxaa la idhaahdaa? Ta'siil baa la idhaahdaa. Waa in shayga usuushiisa la sugo. Saasoo kale bilmuqaabil aw bilcagsi waxaad arkaysaa qur-aanka oo baatilkii naqdinaya, shirkigii tilmaamaya, xumaantiisa ka hadlaya, natiije xumadiisa sheegaya fi dunya walaakhira. Kadalika waxaa loo yaqaano marka alibtidaac, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam yadan bihi illah wma ataakum arasuulu fakhuduu wama nahaakum canhu fantahuu alyawma akmaltu lakum diinakum. In wixii shareeco iyo diina waxyeynka laga qaato ayuu qur-aanku ta'siilinaya, uu taqriirinaya. Waxa uu naqdinayaa qur-aanku saasoo kale oo uu xumaanteeda muujinayaa waxyaaba ilahay addoomihiisa u diiday, xumaan ay leeyihin awgeed bu ilahay ugu diiday. Walaa taqrabu azina, nacam, faaxisho inay tahay buu ilahay subxana wa tacala uu sheegaya. Ribadii iyo xumaanteedu ilahay sheegaya, oo rabbi wuxuu sheegaya in dagaal rabbi lagu mutaysanayo ribada. Wakadalika waxa weeyaan ahlulbaatilka ayuu qur-aanku u naqdinaya. Dadka ahlubaatilka, mushrikiintii buu naqdinaya, dahriyiintii buu naqdinaya, xataa wuxuu naqdinayaa aladiina yatabicuuna almutashaabih, sida fi suurati Ali Cimraan ku sugan, kitaabkii kan shuhaadka markaynu maraynayna aynu tilmaanay. Wuu naqdinaya ahlubaatilka qur-aanku, oo xaqa un intuu sheego cidda xaqa khilaaftay iskaga aamusi maayo. Axaadiidta nebiguna calayh isalaatu wasalaam waa saas oo kale, waa maa bayna taqriirin wa naqdin. Ahlu sunnana dariiqadoodu waa taas, in xaqa la sheego oo dadka loo caddeeyo oo lagu tarbeedeeyo xaqa, saasoo kale baatilka iyo ehelkiisana dadka in looga digo. Dadka markaa casrigan dambe ayaa ay soo baxeen dad odhanaya yaan laisnaqdinin, natacaawanu fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Waa Ikhwaan Muslimiin qaacidadooda weeye, waana qaacidada markaa ay tadbiiqiyaan, iyadoo la odhan karo kama dhab sheegaan oo dadka ahlu sunnaha ah, ahlu tawxiidka ah, ahlulitibaaca ah aad bay u naqdiyaan, siran wajahran bay u naqdiyaan. Ee dadkaa kale iyaga atbaacda u ah ee caqaa'idka iyo manaahijta kala duwan aaminsan, qaacido inay ku difaacaan ay ugu talagaleen weeye qaacidadaas.
Waana qaacido baatila oo ariiqat lqur'aan khilaafsan iyo ariiqada xadiidka iyo ariiqadii waxa weeyaan salafka. Kutubta salafku caqiidada ka qoreen oo dhan bal adigu u fiirso, labada arrimood baad ka helaysa. Kitaabu suna licabdillahi bni Axmed haddaad soo qaado, qeybta hore oo dhami waa ta'siil lilcaqaa'id alwaarida fi lqur'ani wasuna, qeybta dambena waa naqdun lifirqatayn, liahli alkalaam wa liahli الra'y. Waa naqdi la naqdinayo, la radinayo laba firqo, ahlulkalaamka iyo ahlura'yiga. Arrinta noocaasa waxaa ka dhashay alwalaa walbaraa cala sunati inuu meesha ka baxo, waa xubu ahli sunna wa muwaalaatuhum iyo bugdu ahli lbidca wa mucaadaatuhum inuu meesha ka baxo, oo qofka waxaa lagu nacayaa uu noqdo anuu khilaafay xisbigee ka mid maaha, wuu ka hadlaa afkaartayadii aaraadayadii buu ka hor yimi. Waxaa lagu soo dhawaysanaya in ay noqoto annaga ayuuna ogoli. Taasina waa ta dhaxashiisay ilaa maanta taageero aan kala hadh laha inay raafidada u hayaan. Araafida ee mushrikiinta ee qubuuriyiinta ee qur'aankii kariimka ahaa lama dhamaystirna oo qayba ayaa maqan, saxaabadii rasuulka caaya, takfiirinaya o gaalaysiinaya, nebiga alayh salatu slam xaaskiisa ay ka badbaadi weyday ayay ilaa hadda markaa ammaanayaan oo ay difaacayaan, oo taqriib ay ka wada shaqayn jireen Xasan Ulbana iyo shiicadii waqtigiisa joogtay, bal Masr ay ka fureen daaru taqriib, daar isu soo dhoweyn Ahlusunna iyo shiicada ah. Axzaab fara badanina arrinta noocaasa way ka dhaxleen, mid in badan markaa dhaxalka ka helay iyo mid in yar ka helayba. Cidda qura ee ka badbaaday ee ariiqat lqur'aan haysa oo aljamcu bayna ata'siili wannaqd waa man saara calaa manhaj salaf, waa cidda manhajkii salafka waxa weeyaan ku socota. Marka kitaabkani labadaasi qodob ayuu markaa uu ku taagan yahay oo uu ka hadlaya.